Asalaamullaahi calaykum saaxiibayaal. Maanta waxaanu ka dhex qadaynaynaa YouTube-kii, channelkii Dhambaal Digital.
Waxaan ka dhex cashaynaynaa, dhaqada lama joogo, cashaa la joogaa.
Ha, waxaan ka dhex cashaynaynaa YouTube-kii Dhambaal Digital.
Yes.
Aniga iyo boqoradda ugu gaaban Muqdisho ama Soomaaliya oo dhan.
Ma sheegay marka? Ma sheegay?
Kumaritash, haa.
Dadku ma ii sheegay?
Dee waayo.
Kabadha dheer xirta, dadku ma ogi inaa gaaban ay Lacag badanaa ku qaataaye.
Kamarada xagga hoose inaan ku Inaan ku qabanaa fiicneed.
Hay sheegin.
Saaxiib, caawa waxaan foodaystarna waa barnaamijka Weydii waxaad jeceshahay.
Weydii. Weydii raxmarka maxay naa mataqaanaa?
Ah.
Waa ku necba.
Waan ku necbahay.
Ah.
Annaguna waan ku jecelnahay wadhaan. Haddaba af English waxay ku noqonaysaa "Ask me any question."
Ask me No, don't ask me any question.
Any question. Markaa Dhambaal Digital waxaan leenahay "Ask me any question", na weydii su-aashaad jeceshahay.
Thank you so much.
Thank you so much.
Yes. Hadda makuu bilaaba?
Ha.
Kuweygana adi maa ka jawaabay, isku wadana ani maa ka jawaabay?
Ha, hadda kayga.
Let's go. Anaa kuu jawaabay. Waa maxay hal shay oo aanad naftaada u ogolayn inay dareento?
Dhibaato oo dhan naftayda uma ogolin.
Adduunkii dhibaatada waa isdaba socda, adaa dhibaato ka samaysana, samee dhibaato dhaafe.
Haddana mar kasta nafteyda ma jeclin inaan dhibaato ogolaado.
Dhibaata ka samaysantaada, walaalo.
Naftayda waan jeclahay.
Naftaada waa neceb tahay.
Okay, waxaa kuu soo baxday adigana. Markaad yareed maxaad jecleed inaad noqoto mustaqbalka?
Wallaahi laa ilaaha illa aniga.
Ah.
Maba igsiside, adduunka waxa u jeclaa madaxweyne inaan noqdo.
Madaxweyne?
Ah.
Anigu hadda yaraantaydii waxaan moodi jiray madaxweyne inuu madaxweyne leeyahay.
Lacag waa madaxweynaha.
Madaxweynaha, laakiin say ku dhacaysaaba gabadh madaxweynaha? Maba dhacaysaba.
Kaali ii diid hay aday, next 3 years aan madaxweynaha noqonaa, kaali adi ii diid.
Maxaad maamuli? Adigiiba awraran dabadaada maraya.
Yaa maxay caayse? War maxay caayse?
Soomaaliga waxaan u naqaanaa Waxaan u naqaanaa marka lagu dhaho maxaad maamuli, adigiiba awraran dabadaada maraya, calashan adigiibaan taadii ka mas-uulahaynba nafsadaadii, haa, aan iska mas-uul noqon karin.
Maxshootid? Okay, waa kuma qofka aad wacdo marka aad dhibaato la kulanto?
Marka aan dhibaato la kulmo?
Yes.
Horta dhibaatooyinkaa kala badan kowdhe. Hadday dhibaato problem family noqoto, waxaan wacdaa familigayga, calashaan weliba hooyada.
Ani problem dhan aan ku dhaha, family kuma weydiiniya.
Problem oo dhan.
Ah.
Dhibaatadaas horta naftaydan la kaashadaa. Naftayda markay waxba ka qaban weydo, hooyadii.
Jacayl ma qabtid?
Ya.
Xiriir ma lihid?
Malihi.
Hadda waa ka fashilmatay, maa joogtid, maa joogtid.
Anu xidhiidh ma lihi.
Waa leedahay.
Videoga horta halkee lasoo dhigaya? YouTube. Gabadhayda YouTube kama daawato.
YouTube waa idin baryaa, u geeya gabadhaas.
Aniga soo maaha?
Ah.
He wari, su-aalaha adag baad saaxiibyada igu geyseen.
Maasha Allah.
Su-aasha waxaa weeye, waa maxay khilaafka idinka dhexeeya adig iyo saaxiibka ama adig iyo qoyskaaga oo aad hal wicitaan ku xallin karto?
Saaxiibkayga kee noocee? Ani saaxiibo badanaa qabaaye.
Hadda ma wici kartaa ama hal fariin oo qoraal ma u diri kartaa?
Haddaa u diran.
Ya.
Kadibna?
Dee maxaad ku xallin kartaa?
Aniga?
Haa, haddaad iskhilaaftaan qoyskaaga ama saaxiibkaaga.
Laa ilaa, qoraal haddaa u qoro oo kasoo jawaaba, block baba qaadana. Iskhilaaf maxaa meesha keena? Waa qor oo soo jawaabi waayna, block dhab maba.
Ma qoyskaaga xitaa?
Naftirkood maxaa miskiinaad.
Ah, waa calashaan face to face maan ku xallin karaa dheh.
Yes. Saaxiib, isdiyaari adig, su-aashaan soo xigta adig kugu socotaaye. Dee noloshaada buug oo ahaan lahayd, maxaa u galaan lahayd waalidkaada inay akhristaan?
Inay xagga wanaagsan oo akhristaan mar kasta.
Adi maa wanaagsan marka?
Haa.
Intee ka wanaagsanta?
Noole iga wanaagsan lama uumin.
Allahu akbar, noola kaa been badanna ma abuur.
Hadduu wanaaggu qaybsamo xitaa, Adiga bar baan ku siin lahaa.
bar baan ku siin lahaa. Ha isiin heeso wanaagaaga.
Saaxiib, marka wanaagga inay xagga mar kasta xagga wanaagga akhristaan baan jeclahay.
Okay.
Maxaad waqtigaaga ugu badan ku bixisaa maalintii?
Kalaamka Ilaahay. Waa guushaag, ma aragtaa?
Laa.
Non stop and full baa. Haye.
Weydiin.
Waa kuma qofka aad wax walba u sheegato?
Dee su-aashii horena.
Waa kuma dee, wax iga galma laaniye.
Ne hooyaday, laakiin waxyaabo qaar baan loo sheegi karin.
Adiga hooyadaadii ma taaganta iyada ma dhacdo miya?
De waayo, waxaad ka odhanaysaa problem kale hadduu ku haysto, haddii lacag la-aan ku haysto, haddii meeshaasaan wax ka rabaa.
Hooyadaa lacag weydiisana marka weynaa tahay, ma xishood?
See igu ogow.
Hooyadaa lacag ku weydiinaysaa, ayadaa lacag kaa rab sanadkaani.
De way iga rabtaa haye, dhegeyso, problem baa tiri.
Hooyadaa markay ku dhalaysa ilaa hadda problem la daba taagantaada.
Dawaayo haddaan wax kale u sheegan waayaan kale.
Oo Aabahaaga maxaa?
Anaa Anaa aabbahay u dhintay, Ilaah naxariistee.
Alwaax mi adoo guriga? Ilaahu naxariisto, astaqfirullah.
Haddaan hooyadii u sheegan waayaa kale ku nafisaya.
Dad kale umadiisa hooyada problemka laga dheereeya.
Cidna kuma nafisayni. Mina adig ku sheegtaad rabtaa?
Yaa ii sheeg ku.
Kuu sheegan maayo, sii wada saalahaaga.
See wadan adiga ku joogtaa?
Maaniga way waxaa sheegtaa, sheeg hal shay oo aabbaha kuu samayn jiray markaad yaray, balse hadda markaad weynaatay aad garatay qiimihiisa.
Aabbahay anoo yaroo dhintaba almost.
Isku mida soo gaadhin?
May.
Ilaahay naxariista labadaada waalidba. Ritaash, labadeeda waalidba u soo duceeya.
Aamiin, usoo duceeya.
Ilaahay jannada labadoodaba ku kulmiya.
Had maa dhimin adeero?
Adiga weeyaan.
See adi laba ku saddexa ku dhima haa.
Adiga saa ku hadhan.
Haa, saddex eray naftaada ku qeex abooy. Abooy makse.
Anigana waaye baby.
Maryaa.
Saddex erey naftaada ku qeex.
Haa.
Horta naftaydu waa naf Ilaahay ka cabsata.
Kow.
Shanteeda salaadoodna oogta.
Labo.
Naftaydu waa naf aan kibir badnayn.
Caasi waalideyn ahayn ku.
Aan caasi waalideyn ahayn.
Yes.
Naftaydu waa naf qof walba dabeecaddu yahay kula dhaqmi karta.
Maasha Allah.
Dhac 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 u gembidee.
Das saas miyaa?
Aniga soo maaha waay.
De adigu laba kaar baa maanta.
Ay ha iga sii eeganin dee.
Haye.
Imtixaan adigoo qishaya weligaa ma lagugu qabtay?
Alqish waxaa la mataqaanaa alqish lagama maarmaan loo kaana alqishu xaaraam loo kaana waa lagama maarmaan. See u qishweynaa? Bismillah, madaxa qish haddaa maqash ani waay.
Imise imtixaan baad qishka kaga baxday?
Aniga?
Ah.
Macalinka isha u jibinaa nafsa.
Qish waa kaa kii nooca ahaa ka waran?
Kii nooca ahaya?
Ah.
Kii saana xataa jirbe maca.
Bismillaah.
Waa ku fariisan jirnay buugaagta anaga wallahi billahi.
Xaggan aad ku qoran jirtay.
Buug dhanaa soo qaadanaa ku fariisanayna macalinka camo idhaa. Waa ku fariisanayna. Okay, su-aasha xigtaa ku weydiinaya: haddii aan da'daada laguu sheegin oo lagu dhaho oo lagu odhan lahaa qiyaas, imisaad isku qiyaasi lahayd?
Da'dayda?
Ya.
Anuu nin yara waxaan ahay dhalinyara, waxaan 20 jir.
Ah, 20 ma dhaafsid?
Ah.
Sanka inka furkana 20 jir miya? Indhaha ujeedo.
Ilkahana ilka 20 jir ma weegi.
Indhaha dabeela kusoo aruurtabe dhagaha iyo indhaha adiga wejigaa markaa ku qiyaaso adi 25 maka yidhid.
Maanaa 25 ah?
Ay waa jidhaa.
Ani hooyaday way daawanaysaa muuqaalkan.
Hooyada YouTube ma joogtaa?
Haa.
Waa ku salaamay.
Mobil weyn baa haystaa.
Walaa saaxiibadaada YouTube ma joogto, hooyadaa joogto.
Haa.
Maasha Allah, maxaa ku samays iid?
Way daawataa dee, barnaamijyo kala socotaa.
Siyaasadda kala socotaa.
Siyaasadday kala socotaa.
Newska kala socotaa.
May, sheekhiintay kala socotaa.
Okay, maamo.
Marka waa maamo fiican. Way daawanaysaa, 20 jir inaan ahayna iyadaa caddayn doonta.
Garka inka fuurka 20 ma jiro.
Garhku riyahaba uu ka soo baxaa.
Ri'a?
Haa.
Orgiga marka 5 sano gaaro garka soo baxaa.
Ah, orgiga 6 jir buu kaga soo baxaa, 6 jir.
6 iyo 5 hadda xeysnaa hal luuq leeno dhexeeya.
Ka bax, waxaan yaa ku mashquulin aniga miyaa?
Haddee waayo adigu wey.
Aniga da'dayda laguma dirsan, 20 jir baana, cunug yar baana.
15 ka dhiga.
Maxaad kaga duwan tahay dadka kale kuu gaarkaa?
Aniga?
Haa.
Aniga dadka waxaa ugu duwanahay baaryad baan ahay, caasiid ma ihi, gabar baaryada ah.
Yaad baari u tahay?
Yaa baari u alaa nafteyda. Baariyad waxaa u ahay waalidkeede. Baariyad baan ahay, waalidkeed baa baariyad u ahay.
Jacaylkaaga baari ma u tahay?
No, wallah kaas in la cadaabo adduunka loo keeno be. See baari u ahaanaya? Maasaa ay dhalay.
Laa xawla, war waad maqlaysaa.
Nabi jacaylkaaga ma baari u tahay? Ma la cadaabo?
War waad maqlaysaa.
Nabaad maqle.
Baariya kuma labadeenna midh iyo midh baa inoo soo hadhay.
Ani baa kaa horeeyo.
Okay. Ani su-aasheeda su-aal yare.
Waa maxay shay qof walba jecel yahay laakiinse adiga macno weyn kugu sameeyo?
Aan la macno weyn ii samayn soo maaha?
Saaxiibadaada markay nishkaansanaysa weeye.
Shay qof walba jecel yahay laakiin aniga aan macno weyn ii samayn.
Ha.
Waa qof walba wuxuu jecel yahay, anu ma jecli. Mar kasta mudici baan ahay.
Dee adiga naftaada ka hadashee, bal noo sheeg walaalow.
Wax kasta hadda haddii aad rabto in koob sharaabo musho kale laguu keeno, anigu ma doonayo koob sharaabo cambalafay.
Hadda shaacaasa dalbataan, waa dalbadaa, sababa u dalbatay.
Dee adoo ani adaa igu dayday.
Ana adaa igu dayatay.
Dadkaa la weydiiya.
Shaaha raggaalaba iskaba daa.
Maasha Allah, sanadkan ragga waxay isku bedelaan sheeko, dumarna shaax.
Iyada calool yeelanina dhegeyso.
Okay, weydiimada adayba kuma rowso, anigu waa faraaqaystay, faraaqaystay.
Saaxiibayaal, tii ugu dambeysay baa socota, xaggaad nagala socotaana waa Dhambaal Digital. Waa maxay been aad naftaada u sheegtid?
Lacagaa leeyahay.
Shilinna ma haysid, laa xawla walaa quwwata.
Dee dadkan oo social media ku jiro say ka aaminsan yihiin waa dadka caanka waa inay lacag ka daadaadanaysa, lacag looshi yihiin, inay lacag badan leeyihiin oo baskaa raacay lacag keena lagu dhaha, iskaashaa doona lacag keena lagu dhaha, caanaa taa inta dhiibaa lagu dhaha. So marka nafteeda waxaa ka dhadhacsi inaad taajirad ahay, laakiin
Laakiin Ilaahay baa og.
Saas waaye.
Saaxiibayaal, saas taasina way jirtaa.
Waa kaa.
Xayraamiin baan niyo nala socda.
Waxaan halkan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Dhambaal Digital, Dhambaal Digital.
Ee weydiima ahaa.
Yes.
Ritaash, aad ba kaaga mahad celinaa sidaa barnaamijka nooga yeeshay.
Maada aniga mahad celaydi, aniga isku mid baan nahay xeegta.
Labadeena isku no YouTube-kayga baan moodaya baraalahaw balaayaa ku soo dhaweysay Dhambaalow soo.
Samaed.
Haye.